Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa si diiran maanta loogu soo dhaweeyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana la socday wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, qurbajoog, golaha odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro. Waxaana lagu soo dhaweeyey hab maamuus sare. Socdaalkani oo ahaa mid Ugaas Maxamed Kayse Ugaas Axmed uu ku mariyay deegaano ka tirsan deegaanada Galmudug ayaa bulshada ku nool degmada Balanbal waxa ay ku qaabileen soo dhoweyn sare oo lagu muujinayay taageerada iyo jacaylka ay u hayaan bulshada ku nool magaalada Balanbal ugaaskan cusub. Qaar ka mid ah golaha odayaasha dhaqanka ee degmada Balanbal ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadan lagu soo dhaweynayo ugaaska.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa ugaaska 200 oo geela, 200 oo geela iyo laba baar baan ku soo dhowaynaynaa. Waa beesha Balanbal, waa aaggooda, waa islaamnimo, waa ugaasnimo, waa boqornimo, waa wuxuu naga mudnaa, waa sugaynay.
Haddii aan nahay degmada Balanbale, waxaan soo dhowaynaynaa ugaaska cusub baan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa 14-ka iyo 100-kaan ku soo dhowaynaynaa. Sharaf baan ku soo dhowaynaynaa, wanaag baan ku soo dhowaynaynaa, rabitaan baan ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu baahnayn. Waxaan leeyahay ugaas soo dhowow, ugaas soo dhowow.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo Ugaas Axmed Bare Cali Taakoy oo meesha iyaguna hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa ay ka hadleen madasha lagu soo dhaweynayo ugaaska, waxaana ay uga mahad cesheen dadkii soo dhaweeyey.
Runtii waxaa sharaf noo ah maanta inna halkaan aad ku soo dhowaysaan ugaaskiinnii sharafta lahaa oo ayaamahan oo dhan ku bixinaya kormeerka iyo howlaha deegaanada. Ugaaska runtii sida aad la socotaan waa ugaas Soomaaliyeed, waa nin dhallinyaro ah, waa nin u baahan fursad fiican inaa uga faa'iidaysataan, waa nin maaragtay aad iyo aad u firfircoon. Adinkana waxaa laydinka rabaa si aa u soo dhowayseen inaa ula shaqaysaan hadduu laa yidhaahdo.
Waxaad ogaataan ugaaska maanta la idiin keenay ugaas iska keena inuusan ahayn ee ugaas la soo xulay oo la soo miisaamay oo codkiisa, waxbarashadiisa, aqoontiisa, miisaankiisa, hadeelkuna ilaa markuu dhashay taariikhda uu ku sugan yahay la soo ogaaday oo inuu anfici karo, hoggaamin kara, hagi karo nooc walbo ay tahay, aragtidii kusoo lagu soo go'aamiyey looguna loona soo gudbiyey. Sidaa u soo dhowayseenna ha idiin hoggaamiyo. Xaq iyo sharci iyo sinaan iyo cadaalad iyo nabadgelyo buu idinku hoggaaminahayaa, annaguna waa ugu ducaynay.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, waxaana uu ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey degmada Balanbal, isagoo ugu baaqay bulshada ku nool gobolka in ay ka qayb qaataan nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaan rabaa halkaan inaan mahad ugu soo jeediyo dhammaan reer Balanbal oo halkaan iskugu yimid oo sida sharafta leh iigu soo dhoweeyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal arrin ama hal fariin idiin diro. Waxaan rabaa inaad ka wada shaqaysaan nabadda iyo amniga iyo ummadda Soomaaliyeed. Ayagana waxaan rabaa inaan u diro fariin ama deriska aynu nahay inay ayagana sidoo kale ay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadda deegaanka si aynu u helno horumar iyo maaragtay nabadgelyo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo raggii ama ummaddii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan oo karaamaysan. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa sida sharafta leh aad iisoo noo soo dhoweyseen aniga iyo wufuuddeeda, Ilaahay agtiisa inuu khayr iyo barako idinka siiyo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, degmada Balanbal.